Macan. Maalinimadii 25-kii Ogost sanadkii 2023 waxaa gobolka Sool lagu jabiyey oo lagaga adkaaday ciidanka Somaliland oo halkan ka waday 8 bilood dagaallo kala duwan oo isugu jira duqaymo iyo dilal qorshaysan oo ay u geysanayeen dadka maamulka SSC Khaatumo ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Guuldarradii halkan kaga dhacday kadib waxa ay tageen magaalada Oog, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkaya muuqaallo kala duwan oo lagu faafiyey baraha ay bulshada ku xidhiirto, kuwaasi oo muujinaya in ay soo daabulayaan maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ciidamo kala duwan, islamarkaana ay doonayaan in ay mar kale soo qaadaan dagaal ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo. Balse ciidanka SSC Khaatumo ayaa arrintaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay difaacayaan dhulka SSC Khaatumo ayna u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo kaga yimaada maamulka Somaliland. Laba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan dagaalkan mar kale ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba kuwa maamulka goonigosadka ee Somaliland, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Maamulkaasu waa tii halkan maalin cad lagu kala qori qaaday, iyadoo diyaar laysu yahay garoonka ah. Waa tii la isugu baxay barqacad. Barqacad baa lagu kala adkaaday. Ninkii adkaadayna dhulkiisii buu joogaa, kii soo duulayna waa jabay oo hantaa adhublaa ku dhacdayoo badh halkaa lagu hayaayoo badh xabaddii baa la tagtayoo wax yaroo aan naf lahaynina meelihii ay markoodii hore ka yimaadeen bay ku noqdeen. Iminkana sidii uunbaa garoonkaa cad loogu kala bixi doonaa. Halkanna diyaar baa laga yahay, hadday ciidan tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahayba iyo hadday maamul tahayba, diyaar baa la yahay. Marka dadka dhulkan iskale oo reer SSC Khaatumo waxaan ku wacyigelinayaa sidii ay ugu midoobeen colaaddii iyo dagaalkii iyo waxyeelladii loogu talagalay ee Isaaq soo abaabulay, maamulka Isaaq soo abaabulay, inay haddana mar labaad u diyaargaroobaan. Dagaalkani waa kii kama dambaysta ahaa, kii kama dambaysta ahaa weeye. Marka garoonkii baynu isugu baxaynaa, maalin cad baynuna kala qori qaadaynaa. Cidda gardarrada iyo adiyadda laga saari kari waayey ee dhulkiinna jooga laga waayey uun baana ku guuldarraysan doonta. Cidda la maagayo oo lagu soo duulaankayo oo lagu soo ordayaana way guulaysanaysaa.
Shacabka SSC Khaatumo iyo dhammaan ciidamada fariimaha u dirayso oo ku saabsan colaadda?
Waaba dirayoo waa kuu qadimay. Ciidankiinna isbarbar taaga, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba isbarbar taaga, baahidiisa hoos u eega, indhihiinna ula taga. Wax allaale wixii aad ku kordhin kartaan ciidanka waa inaad ku kordhisaan without reason, waa inaad sabab la'aan ugu kordhiso, yacni wax condition oo ku xidhnaan kara arrintaa ayay jirin. Ciidanka isbarbar taaga, meel kale ha eegina. Dalka iyo dadka ciidanka difaacaya horena uga saaray colkii meesha joogay waa ciidankaa weeye. Iyagana waan u hambalyaynay, waad guulaysanaysaan. Dagaalka qaybta labaad ee haddeer laydinku soo wado waad ka guulaysanaysaan. U dhabar adaygaan leh.
Waayahay, Laascaanood waa laga saaray Somaliland, maxaa isbedelay?
Maamul baa la dhisay, dadkii dalka lahaabaa haysta, nabadgeliyaa la haystaa. Hebel waa la diloo la garan maayabaa laga raystay, sharci darradii iyo tuugadii iyo musuq maasuq iyo iskudirkii baa laga baxay. Maamul iyagu ay leeyihiin oo ku kalsoon yihiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hay'adihii amnigaa shaqaynaya, ciidamadii bilayskaa shaqaynaya, maxkamadihii baa shaqaynaya, hay'adihii wardoonka iyo nabadgelyadaa shaqaynaya, ciidankii dibadda joogay baa shaqaynaya, taliyayaashiisii shaqaynaya iyo komaankiisii. Alxamdulilah, cid waliba way isku xidhan tahay. Maanta mid baa la yahay halkii 100 waxood laga ahaa markii hore. Wax loo dhigaa ma jiraan. Maasha Allah baan leenahay. Saxaafaddii baa xor u noqotay codkeedii oo weriye walbaa meeshuu doonu wax ka duubaya, meeshuu doonu war ka diray. Waxaasi ma jiri jirin. Meel halkaasaa loogu yeedhi jiro, baad baa laga qaadan jiray, qaarna warar been abuura lagu soo dacwayn jiro, lagu xidhxidhi jiray oo aana iyaku odhanba. Ti saasay ahayd. Alxamdulillah, 2 maalmoodoo isu egba maaha. Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo guushaana gaarsiy. Culimmada iyadii baa xitaana raacsan masaajidada awal naga dambayn jirto, goonnida naga ahayd. Maanta iyakii baa horseed noo ahba. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Dibudhiska waannu iska dhisanaynaa step by step. Wuxuu ku socdaa si slowly ah, deggan buu u socdaa. Waannu gaadhaynaa inta naga dhiman, intii nala ka burburiyeyna for the coming yearska soo socda, sannadahan soo socda yaannu iska hagaajisanaynaa. Wax dhiba ma laha. Dhulka iyaga mar haddaannu joogno wax kasta waa qabsan karraa, waana dhisan karraa.
Simboli nabadgelyana waa haysannaa. Waad mahadsantaha, adeerka Cali.
Ciidan bay soo abaabulayaan reerkii aan 25-ka Oogast ku kala baxnay, damacii ay wadeen muddada dheer. Dee anugu waxaan aaminsanahay kuway soo wadaan waa kuway waaraadada soo saari jireen iyagoo caafimaad qaba oo nool, hadhowna la waayi jiray, waxna dhimashadooda iyo dhaawacoodaba la waayi jiray, waxna la qaban jiray, waxna ay dib u qaadan jireen. Wax ka beddelan wixii inay soo wadaan ma aaminsani. Awood haddii la yidhaahdana, awooddii shalay lagu muquuniyo waa meesha taallaa maanta. Dadka u soo socdaanna waa dadkii shalay. Hartiga shalay waa hartiga maanta, hartigii maantana, hartiga maantana waa hartigii shalay. Marka wax macnaha ay samaynayaan aniga ma garanaysaa. Waxaa un la rabaa in adigu dadkii dhowr iyo 30-ka sano loogu sheekeynaya dawlad baan nahay, waxaanu nahay jamhuuriyad wax la yidhaahdo, ciidan baynu leenahay xoog badan. Dadkii waxaa loogu sheekeynayey ee saacada lagu soo afjaray, wixii loo sheegi lahaa ee lagu mashquulin lahaa ayaa horta haddeerto waxaan waaradaa lasoo saaray, lasoo sawirayo waa ciyaal Soomaaliyeed. Waxaan rabaa weliba inaan ka digo, annagu Soomaali baanu nahay, qof Soomaaliya dhiiggiisa ma rabno inaan ku faanana, ma rabno inaan macnaha fudaysanana, ma rabno. Laakiin waxaan ka digayaa hadday ka dayn waayaan dhallinyaradana ay dab ku soo shubayaan. Waxaan u ballan qaadaynaa sidii shalay, weliba shalay waxaa ku nagu jiray tudhaale, annagaa tudhaynay oo isimadayada iyo madaxdayada iyo u hoggaansanaanay oo martiina lagu celiyo ku hakannay. Laakiin maanta waxaan ballan qaadanay hadday ku joogi waayaan, ay ka joogi waayaan daandaasiga iyo waxa ay wadaan, inaad tii mid dhegay fare ay yidhaahdaan ay ku dhacdo oo laban laaba. Maaha qofku inuu afka ka hadla keliya ee ficilkeeda anigu haystaa. Waxaana ogahay awoodda garbahayga taagan baan ogahay oo ku tashanaya.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa u dirayso shacabka reer SSC iyo dhammaan ciidamada?
Horta ciidamadayada SSC aad ba u mahadsan yihiin. Weliba aniga lafteedu aan ka mid ka ahay adar, weliba iyagu anigu aan magaalada dhex joogo, iyagu laakiin jiidahaas dabaysha iyo dhaxanta iyo kanaacada iyo barafka iyo wax walba u dulqaatay. Horta way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kuwii shalay unbaa tihiin ciidanka iyaga halkaa joogow, kuwan maanta idiin soo socdaana waa ciyaalkii uun la soo saari jiray waaraadada, haddana dib loo qaadi jiray. Hadda maba hayno xitaa jalaal aan ku gurno. Waxaan leeyahay jalaal aan ku gurno haddeer ma hayno. Inaga waxaana soo qabanaysaana inaga daaya haddii Ilaaha eedmo oo inaga soo afjara hadday mar dambe isku dayaan. Haddana dee waxaan maqlayay may iyo Muuse horta cimri dheer ka dhiganaya dadka yar soo sawiraya ciyaaladani. Anugu waxaad leedahay awooddooda, wax awood ila maba aha. Waxaan u arkaa dad masaakiin oo la dhibayo, waana masaakiin ila xaqiiqiyan.
Hadda soo cusboonaatay ee ciidamadii halka lagu jabiyey mar kale soo wadaan, soo aragta?
Horta waa niman fashilmay, waa niman la jebiyey oo laga adkaaday oo dee laga awood roonaaday. Ninkana marka dee laga awood roonaado la forjeeyo, mar buu isku dayaa. Dawlado islaayay iyo ciidamo islaayay iska daayay, labada shakhsi markay isdilaan ee mid laga itaal roonaada laga adkaado, wuxuu isku dayaa inuu ninkaa mar dambe bal isku yardayo, isku tijaabiyo, bal inuu dee yaa forjadii iska reebo. Dadkeennuna haddeer waxaad mooddaa inuusan u diyaarsanayn, laakiin horta ciidamadu waa diyaaro, difaac iyo jiidaha hore difaacu caadi buu sugan yahay, laakiin bulshadii baan ku baraarugsanayn. Marka waxaan ku wacyigelinaya dadka maqaaxyaha fadhiya in nin waliba qorigiisa iyo adeegiisa iyo hawshiisa uu diyaarsado, haddii xabadu qush tiraahdo dagaalka hore laga galo.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Direct TV, Laascaanood.